Maxaa ii maagsaa aniga? Ha isoo wicin.
Mm.
Telefoonkii buu igu dhigay.
Haye.
Telefoonkii markuu igu dhigay halkii baan iska aamusay. Marka adigu bil haddana kadib horta aabihii baan u tegey. Waxaan ku uri, adeero, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inaan kula hadlaan rabaa. Wuxuu ku uri, adeer, gurigaagaan kuugu imanayaa. Marka dad fara badan baa la joogay oo xaafadda oo odayaal kala joogay. Marka wuxuu igu uri, adeer, berri toole maad aragtay. Barqadii markay tahay ayaan guriga kuugu imanaya. Haye baan ku iriyo. Guriga adeer see tahay, ma fiican tahay? Adeer, waan fiicanay. Nimadii yaraa halkan ku arkay, maasha Allah, uu soo dhawaada, kaalaya. Nimadii yaraa laabta gashtay. Markaasaan ku iri, adeerow, intaas oo bilood salaami calaykum muusoo odhan, nooma iman inankaagii. Wax ku dhacayna garan maayo, imana qabo, imana furin.
Haye.
Yaa ma hubtaa? Beriguu tegey, shaqada tegey, uu bisha maqnaa, ma xasuusataa? Haa, berigaas ay igu dambeysay. Markuu shaqada aaday baa aniga aragtidiisa, yacni inuu gurigaa food soo geliyay igu dambeysay.
Haye.
Odaygii wuu yaabay. Bal adeer, hee, anaa kula soo hadlaya, waaba arrin mucjise ah, maxaa intaasoo dhan iigu soo sheegi weyday? Dee adeero, waxaan islahaa maaragtay kolley waxbaa jira, bal waxaa jira ogaatay.
Mm.
Markaan isku dayay, isku dayay, isku dayay, xataa gurigiisaan ugu tegay, aan isku dayay arrintii, maaragtay waxba waan ka fahmi waayey. Marka adeero, arrintaasaa jirta, wakaas bal waaye adeer, waa mahadsantahay dad ila soo socodsiisay adan wax khaldan samayn.
Mm.
Haye, waayahay. Odaygii wuu iga tegey. Odaygii markuu iga tegey, isagii bay wada hadleen, waa la isla hadlay isagoo cadhaysan oo wuxuu ii yimi aad moodid inaan hooyadii iyo aabihii Cabdiqaadir oo soo dilay hadeer
Haye.
oo gacanta u yacni
Jacaylki miyee? Mm.
aad moodid inuu gacanta un de inuu isaaro un ay dhiman tahay buu ii yimaaday.
Mm.
Markuu ii yimaaday buu igu yidhi, sababtaad aabbahay ugu tagtay, aabbahay miyuu ku qabay mise anaa ku qabay?
Waa runtiisa. Ilaahay baan ku dhaariyay, soddonkaa hablow ma u tegi leydeen? Hablow, soddonkaa maxaa kuu geeyey? Amba gabadheeda hadday soddonka u tagtay, maxaaba aabbaha u geeyeyba? Maba dhici kartabe.
Waa u tegi lahaa, ma hadda intaasoo bilood u waayo waa u tegi lahaa.
Weligeedba cid kale raadi. Soddonkay ma u tegi aabbaha? Soddonkaa ma u tegi leydeen? Inay waa u tegi lahaa, waa oohinta weligay uma tegeen qosolka. Maxaa soddonkaa kuu geeyey?
Waa u tegi
Haya.
Oohintan taabta. Waxaa dhacday markaa yaa kaloo loo sheegaya. Waxaa dhacday markaa
Waxay dadka naftu waxay dadka naftu haysaa ee soddonka u wada tegayaa.
Nafta ma haysa, waa xaqiiqo walaa.
Boqol iyo konton. Oo soddonkaa maxaa ka doonaysaa? Ma guriga hooyadaa tagtay? Waxba ku soco. Haya.
Marka waan u tegey, waxaan ku idhi, adeerow, maya, isagii baa ii yimi.
Mm.
Markuu ii yimi waaba ka damca inuu gacantay saaro camal, dee qof cadhaysan, yacni dee hadal xumadu ka soo horeyso, wuxuu ku hadlayo aad moodid inaad dee waxyaalo khatar aad ku soo samaysa. War heedhe, maxaa sidan oo dhan kuu kululeeyey? Naa waxba kaama gelin, sidan waxa ii kululeeyay. Aabahay sababtaad ugu tagtay baan u baahanahay. Aabahay maxaa ugu tagtay? Aabahay maxaa ka doontay? Ma aabahay baa ku qaba mise anaa ku qaba? War aabahay waa aabaha, aabaha waa aabahay oo kale. Ma fahantay? Cid kaloo yacni aan ceebtaada iyo maaragtay sidaad ii gelisid iyo waxaad sameynaysid cid kale inaan u sheego waan kaala xishooday.
Mm.
Ceebtaada iyo ceebta aabaha waa isku mid. Maaragtay ma rabin inay cid kale ogaato. Markaa saasaan ugu sheegay. Maxaa waa kaygu yidhi, anigu kumaba qabayaba.
Haya.
Kumaba qabayaba maadaamaad sidaa samaysay, waxaanan raali ka ahayn baad samaysay, kuma qabi karo.
Mhm. Mhm.
Cabdiqaadir wuu iga tegey. Anigu markaa waa naxay, waxaan sidhi amuu ku furaa, amuu maaragtay waxyaalo qaldan cadhadu ka uu sameeya intuu cadhaysan yahay. Telefoon baan ka daba diray, waxaan ku idhi, wax walbaad jeceshahay waa sameyn kartaa, laakiin ha i furin, warqad ha qorin.
Mhm. Haya, furin xabiibi.
Haa.
Mm.
Cabdiqaadir wuu tegey. Waxaan ku haddaad doonto iska maqnow, laakiin aniga ha i furin. Cabdiqaadir wuu tegey, muddo 6 bilooda ayuu sidii ku maqnaa. Aaba wuu noo yimaadaa, wuuna soo wacaa, ma idin yimaadaa ninkii? Ka waran ninkii? Wuu fiican yahay adeer hadeer, maasha Allah.
Mm.
Haa, waryaa reerkaa ogow. Gabadhii waan la hadlay, way ii sheegtay inaad hadeer timaado, way ii sheegtay inaad reerkaagii maaragtay si fiican u haysato. Awalba adaa doortay inaad laba reer dhaqdo, adkeysigeedii raganimadeedii baa lagaaga baahan yahay, mana xumayn kartid. Gabadhaas sidaad hadeer wanaajinaysaa ii sheegtay waa inaad wanaajisaa.
Haya.
Markaa anigu dee been baan sheegaya, imaba yimaadaba. Markuu Cabdiqaadir uu 6 bilood iga maqnaa ayaan gurigiisa ugu tegay maalintii dambe iyadoo duhur tahay.
Haye.
Gabadhii shaqaalihii baa iga furtay. Waxaan ku yiri, "Axmed ma jooga?" Waxay igu tiri, "Haa, yaa la jooga?" Waxay tiri, "Dee xaaskiisii isagaa jooga." Waan soo ordayo, gurigii baan soo dhex fadhiistay, soo dhex galayo. Qolkii hurdada iyagoo ka hadhadlaya oo cod yaroo aad u gaaban ku wada hadlaya ayaan halkaa ka yar dhegeystayo. Maxaan ku dhahda, haddana waan iska soo noqdayo. Intii casar la adimaya islaha soo baxaan baan halkan u fadhiistay, meel yaroo barandaa.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Casarkii, Allahu akbarta casar markii sidaa loo adimay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ee sidaa loo adimay ayuu soo baxay isagoo salaadii casarka doonaya inuu u baxo. Halkii buu igu arkay, markaasuu igu yidhi, "Maxaa gurigay kusoo geliyey?"
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Waad ogtahay wixii soo geliyey, masaasaad xal mooday?" Markaasuu igu yidhi, "Adigu xal wax xala ma haysaa? Ilaan warqad habeen." Faadimo, ima xasuusataa habeen sheekaan ka sheekanaya inan, maxaan ku dhahdaa, Jacaylkeeda may sheeko inan aan ka sheekeynayay, inan jacayl ku dhacayoo ilaa haddeer ilaa uu guursado waan sugayaa, intuu ka guursanayaan sugayaa uu dhib ka arkay.
Sheekadii dhibta.
YouTube-ka lama soo gelin. Insha Allah inantii waxay igu tiri, maan sheekadayda inaan ogaado oon isagii dhegeystiyaan rabaa, in laygu soo celiyaan rabaa. Marka habeen dambe insha Allah kusoo celinaya. Lama duubin habeenka sheekada weliba.
Habeen dambe kusoo celin doonaa, haa. Insha Allah sheekadaas way macaanayd, aad bay u macaanayd sheekadaasi.
Si toosan